Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ee Dowladda Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ka daahfurtay mashruuca Xanaano ee xuduudaha dalalka deriska la ah Soomaaliya sida Kenya iyo Itoobiya. Mashruucan daahfurkiisa ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah wasaaradaha Jubbaland sida caafimaadka, biyaha iyo beeraha, qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ee Dowladda Jubbaland. Maxamed Weli Sheekh Cali, agaasimaha Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ee Dowladda Jubbaland oo madasha ka hadla ayaa sharaxay muhiimadda mashruucan Xanaano uu u leeyahay iyo waxa loogu talagalay.
Runtii waan ku faraxsannahay, waa idin soo dhaweynaynaa agaasimayaal, waa idiin mahadcelinaynaa agaasimaha wasaaradda biyaha, wasaaradda beeraha, wasaaradda caafimaadka soo ajiibidda maanta adinkoo shaqooyin leh, howlo gaar idiin yaallaan, shirar leh, inaadna soo ajiibtaan. Inkastoo anagu laftirkana aan mar hore idinla soo xiriirnay, aad baan kugu mahadcelinaynaa waqtigiina qaaliga eh. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa hay'adda Lifeline Gedo iyo Concern Worldwide oo runtii safar dheer noo soo galay. Shaqaalaha wasaaradda qorsheynta uu ka mid yahay isku duwaha gobolka oo asna noo yimid. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay daahfurka mashruucan ama kick offka child wasting ama aad u bixiseen Xanaano, oo runtii mashruuc triangle ah loogu magac daray inuu ka shaqeeyo Etoobiya, Soomaaliya iyo Kenya xuduudda ay wadaagaan, oo annaga ka Soomaaliya ahaan uu naga khuseyso magaalada Beled Xaawo iyo Doolow. Mashruucaasi qeybaha ku jira runtii waa wax stateka anfacayo. Wasaaradihii uu quseeyey baa ayaana ku daadejinaynaa oo la rabaa inay shaqadooda qabsadaan, wasaaradda biyaha iyo wasaaradda beeraha iyo wasaaradda caafimaadka. Annagu wixii dabagal ee monitoring evaluation iyo barnaamij uu qabsoomayo baan hadda kadib mataqaanaa idinla daba joogtayn doonaa, laakiin idinkaa mas'uuliyaddiisa qaadanayo idinku wareegay. Waxaan rajaynaynaa dowladda iyo wasaaradaha in lala shaqeeyo barnaamijka qurxintiisa iyo hirgelintiisa, lagu ixtiraamo oo lagala shaqeeyo. Runtii wadajir bay gacmo wax ku gooyaan. Waxaan rabnaa hal tiim inaan noqono oo wada unite garaysnaano. Haddaad hay'ada tihiin, Soomaali baa tihiin, dalka iyo dadkaba idinkaa iska leh. Waxaa la rabaa runtii horumarinta iyo mashruuc sida loogu talagalay inaan wada hirgelino. Barnaamijka waxaan u rajaynaynaa maanta kick offkiisa la sameynayo inuu guuleysto oo sida loogu talagalay 3da sano uu hirgelo, nolosha dadka uu wax ka bedelo, hadday noqoto xagga beeraha, hadday noqoto xagga biyaha iyo hadday noqoto xagga caafimaadkaba, oy noqoto wax dowladi ay leedahay, dadkii bulshadii la gaarsiiyo, sida loogu talagalay loo hirgeliyo oo loo fuliyo. Marka guul baan idiin rajaynaynaa, aad baad u mahadsantihiin.
Maxamed Ibraahim Washington, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.